Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maxamed Bashiir oo jooga dalka Norway, waxaan u tacsiideynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan intii ay eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda ku geeriyoodeen shilkii foosha xumaa ee maalintii doraad ahayd ee Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho. Shilkaas ama qaraxaas oo ahaa mid aada hadafkiisu u fogaa, aana u turjumi karo inuu ahaa dabargoynta isirka Soomaaliyeed, loogu talagalay in dadka la qaxiyo, la barakiciyo, dhulkooda ay ka kacaan, dhulkuna uu sidaa markaa ku noqdo dhaxal wareeg. Haddaba aniga oo arrintaa tiiraanyada leh ka xun ayaan waxaan dareenkayga ku cabiray gabay ahaan ama suugaan ahaan, waxaana aan rajaynayaa inuu gabaygaasi ama suugaantaasi ay gaarto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Xa'da gabay xiskaygoon ka jaray xooray hadalkeeda, dayr iyo xagaageed anigoo xirayba suugaanta, misna xalay ayuu soo degoo laygu xadateeye. Jiifkii baan xamili waayey oo xaalal bay helaye, jiifkii baan xamili waayey oo xaalal bay helaye. Xididada jirkayga iyo naftuba way xarbiyayeene, xanaaq bay dhammaantood kaceen, xaalna iga diide, oo xamartii ka soo yeertay baa beertay xiiq badane. Gaariga xamuulkee bambada lagu dul xaydaamay xilli duhura, uunkoo xirfado ama xamaal aaday xafiisyada barkood ay jiraan ama xawaalaadka, qaraxaad xogtiisaba hesheen ee warku xambaaray, xinjirihii la daadsiyo intii geeri lagu xoonshay, dhaawaca xaddhaafeen lahayn xarumo loo qaado, dhaawaca xaddhaafeen lahayn xarumo loo qaado, inta aan xaggaa iyo xaggaa midnaba lagu xisaabaynin, dadkaygaa xumaa lagula kacay, murugadaa xiintay. Ilaahow xanuunkeeda iyo rabbow xanaftu ay dhaafto. Afartaasi waa xogtii iyo dhabtoon idin xasuusiine. Xaaja moog haddii aad tihiin la un xaraashaayo, anaa diidan xaalkaan nahaye, xoortan iga hooya. Xayiraad la soo rogay, nolol la'aan, xaaqin dabargoyna, xasuuq dhaaftay oo tani ka daran xaalkii Bosniya e. Waa xidid usiib iyo dadkoo dhaafa xeebaha e, waa xarig u goyn dowladnimo xaakim yuu taline. Ximin weeye oo Soomaali oo dhan baa lagu xasdaayaaye, xagjir weeye kuwa nagu wadaa xulufo shayddaane, xagjir weeye, xagjir weeye kuwa nagu wadaa xulufo shayddaane. Xaashee haddaan laga hortegin waa xornimo beele, xaynxayn haddaan laga gudbino qaran la xaydaamin, xuduudaha iyo gobollada haddaan xoogga laga keenin oo aanu xidhiirkeennu noqon xuluf walaalooba, xaf ku siiyey dhaare walluu xaaqmin magaceennu, xaf ku siiyey dhaare walluu xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa xabash u talin xayla soo geline. Xayiraad la soo rogay, nolol la'aan, xaaqin dabargoyna, xasuuq dhaaftay oo tani ka daran xaalkii Boosnee. Waa xidid usiib iyo dadkoo dhaafa xeebahe, waa xarigu goyn dowladnimo xaakim yuu taline. Ximin weeye oo Soomaali oo dhan baa lagu xasdaayaaye, xagjir weeye kuwa nagu wadaa xulufo shayddaane. Xaashee haddaan laga hortegin waa xornimo beele, xaynxayn haddaan laga gudbin oo qaran la xaydaamin, xuduudaha iyo gobollada haddaan xoogga laga keenin oo aanu xidhiirkeennu noqon xuluf walaalooba, xafku siiyey dhaare wallow xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa xabash u talin.
Xayle soo geline. Xafku siiyey dhaaree walluu xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa Xabash u talin xayle soo geline. Waa xididu siib iyo dadkoo dhaafa xeebaha e, waa xarigu goyn dowladnimo xaakim yuu taline. Ximin weeye oo Soomaali oo dhan baa lagu xasdaayaaye, xag jir weeye kuwa nagu wadaa xulufa shayddaane. Xaashee haddaan laga hortegin waa xornimo beele, xaynxayn haddaan laga gudbino qaran la xaydaamin, xaynxayn haddaan laga gudbino qaran la xaydaamin, xuduudaha iyo gobollada haddaan xoogga laga keenin oo aanu xiriirkeennu noqon xuluf walaalooba, xafku siiyey dhaaree walluu xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa Xabash u talin xayle soo geline. Gaariga xamuulkee bambada lagu dalxaymaaday xilli duhura uunkoo xirfadu ama xamaal aaday, xafiisyada barkood ay jiraan ama xawaalaadka, qaraxaad xogtiisaba hesheen ee war ku xambaaray, xinjiraha la daashiyo intii geeri lagu xoonshay, dhaawac xaddhaafeen lahayn xurumo loo qaado, dhaawac xaddhaafeen lahayn xarumo loo qaado, inta aan xaggaa iyo xaggaa midnaba lagu xisaabaynin, dadkaygaa xumaa lagula kacay murugadaa xiintay. Ilaahow xanuunkeeda iyo Rabbow xanaftu ay dhaafto, Ilaahow xanuunkeeda iyo Rabbow xanaftu ay dhaafto. Xayiraad la soo rogay, nolol aan xaaqin dabargoyna, xasuuq dhaaftay oo tani ka daran xaalkii Bosniya ee. Xaynxayn haddaan laga gudbinoo qaran la xaydaamin, xuduudaha iyo gobollada haddaan xoogga laga keenin oo aanu xiriirkeennu noqon xuluf walaalooba, xaf ku siiyey dhaaree walluu xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa Xabash u talin xayle soo geline. Xuduudaha iyo gobollada haddaan xoogga laga keenin oo aanu xiriirkeennu noqon xuluf walaalooba, xafku siiyey dhaaree walluu xaaqmin magaceennu, geyigana wallaa Xabash u talin xayle soo geline. Soomaaliyey, haddii hadal wax taraayo la hadlay ummadayda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.